Beeli ka daba qaylino ceeb weeye. Waxay tilmaamaysaa inaynu dad xun noqonayno. Taana ma idinla jecli, bilxaqiiqa idinlama jecli in shacbiga Somaliland dee shalay toole waxaynu dhignay waynu ogno, anna waan idinkula jiray. Maanta dee inama anfacayso inaynu wixii wax leeg dhigno oo aynu dee yani qayladii uun aynu ku jirno. Adeeg reer Sheekh Saxaaq kursigii way nagu wareejiyeen, ama haynu u qosolno ama aynu dhaliilno. Reer Sheekh Saxaaq kursigii inagay inagu wareejiyeen, kursi ma maamulaan. Waa fahantay waan malaynaya. Hadday xanaaqayaan iyo hadday qoslayaan, dee waa dalkoodii. Ninka meesha fadhiyana waa madaxweynahoodii. Madaxweynahana Garxajisma doorane. Marka aynu ogaano waxaa doortay oo inaga aqbalay oo aanu ka iibgeynay dee sideedda sheekhu dhalay, sinjiga Samaroon Siciid iyo shacbiga beelaha Somaliland. Intaasaynu ka iibgeynay, waxaynu ka iibgeynay beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa laynaga aqbalay. Sinjiga Samaroon Siciid baa inaga iibsaday, Ciise inaga iibsaday, Akishe, Madigaan, Gahayle, Gurgure, Habarawal, Habar Jeclo, Arab, Ayiib, ummaddaasay inaga iibsatay. Saasaynu markaa la rabnay inuu noqdo dee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waynu fahnay, soo maa? Haddaba baahida ku haysata iyo dhibaatada adiga aad deegaankaaga ka sheeganayso iyo sumcadda aad doonayso in meel lagugu qoro magacaaga adigana dee raggeeda keenso. Doorkan maynaan keensan madaxweyne aynu doonayno inaynu xaqayni qaranna helno, shacbiga Somalilandna qanciya. Ganacsada Cabdiraxmaan baynu keensanay, Xaaji Lacagdoon baynu wadanay, saaxiibkii Liibaan. Eg, waa inaa kala garataan xul iyo xal. Waan idin waaninaya, waa inaa kala garataan xul iyo xal. Reeraha kale waxay wateen xul, innaguna waxaynu wadanay iskaashatada ganacsatada Xaaji Lacagdoon uu hogaaminayo Cabdiraxmaan. Bakhaar baynu u furnay, ganacsi baynu u furnay. Marka kiina le magac nagu qor iyo kiina le ayaan daro maanta ina tima caddaynoo cawdo oo guddoomiyaha afhayeenka Buurta Gacanlibaaxa oo weliba dee ka xishooday oo yidhi Cabdiraxmaan buurtana muu saarin. Yacni gobonimadu intaasay jirtaa. Waa nin Cabdalla Isxaaqoo laandheera oo G36. Gobonimo intaasay kugu filan. Yani intaasaaba dee qancisaba inaad gob gob dhashay tahay. Laakiin waxaan la iska aamusa anigoo dee idaacaddii fadhiyo mooyaane oo dee presentral anigu activist aan uma aamusi karo oo arrimaha qaranka iyo doorashada Soomaaliya iyo Geeska Afrika o dhan baan ka hadlaya. Laakiin waxaan idin leeyahay, war iska aamuso, waayaha suga. 3 sano idiin hadhay, 3 sano ayaa idiin hadhay. Beelaha aynu walaalahanay ee Jamhuuriyadda Somalilandna waa dad aynu walaalanay, ama ha deganaadaan bari ama ha deganaadaan galbeed. Beer saaka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka talisaa ma jirta. Aamina, innagaa ka talina dalkee, beesheennaa ka talisa dalka oo madaxweyne ka ah. Innagaa layna siiye kursiga aan idinku dhaarto. Ka soo dega buurti Gacanlibaax, ka dega oo innagaa dalka layna siiyey, innagaa madaxweynaha. Reeraha Somaliland madaxweynahooda ay la xisaabtamayaan. Reeraha Somaliland madaxweynahooda ayay la xisaabtamayaane u kala baxa oo inaga daaya. Yani dee dariiqii shalay aynu wax ku raadinaynay wuxuu ahaa dariiq aynu madaxweyne ku raadinayno oo innagaa dee wax ku raadinaynay. Saaka maxaynu ka soo ridnaa Habar Jeclo? Maxaynu ka ridnaa Habar Awal? Maxaynu ka ridnaa Arab? Hadduu Gadabuursi xanaaqo maxaynu ka ridnaa? Waxba. Beelahaan inaga waxba inooguma jiraan, wax allaal wax inoogu jiraa ma jiro. Qofka Habar Walee hadlayana haa, sidaada maaha dadka kaymaha ku nool. Habar Awal waa dad wax bartay, aqoon leh, 20 sano siyaasadii ku jiray, fahansan. Haddaad fahantay, Siiraanyo subaxu yimaado budhkay u qaataan. Siiraanyaa ka bedelay Nuuxtaani, budhar bay soo qaateen oo u a u a u a Nuuxtaani booskii bay ku celiyeen. Xaqooday yaqaanaan, lacagtoodii, cashuurtoodii weeye. They know how to deal. Dowladaha sida loola deal garaya way yaqaanaan. Aduu shalayna jindagaagaya baatay, saakana gulwadaatay. Maxaad sugaysaa markaa? Sidee loogu celiyaa ninbah gobaa markaba? Yes, waa lagu celinaya. Haddii kale shiidka iyo baramalka iyo buuqiyo dhagaxa isqaybsanaya. You must be stupid.
Bahgobaale deegaanka haddaa yaala biyaha. Maxaa adiga kaa galaysa deegaanka Bahgoba iyo cidda lagu celinayo? Waxa adiga inaga galay, maxaa kaa galay? Anaa nin reer Gabdoona, dadkii magaalada Hargeysa ugu horreeyay aasaasay weeyaane, inaan Bahgoba dee nin reer Gabdoona loo dhiiba ma rabo. Inaan kaa saale eeg isagaalo Bahgobaalo iyagaa degan oo waa deegaankoodii, waa beertoodii, beerahoodii baa ceela laga qoday, iyagaa leh. Qaran, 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 qaran. Cadar Siilaayi markuu joogayna Bahgobaa deganayd oo la siinayay. Daahir Yaale markuu joogo Gadabursiina Bahgobun baa haysay. Muuse markuu joogayna Bahgobun baa haysay. Cere markuu joogayna Bahgobun baa haynaya. Haddaad fahanta adigu, laakiin adigu qaran noqo, banka qool caday qaramee, oo ka aroori qaramee, oo ka karamaan qaramee, oo adeerkaagii aad keensatay ee ganacsadaha ee bakhaarada lahaa ha kugu dul ganacsaday, sacabka qaraaco, xukuumadda inoo ilaali. Laakiin maxaa reeraha ku daba dhigay? Maxaa reeraha ka eryanaya dekadahoodii iyo xisaabaadkooda adiga ku daba dhigay? Adigu maxaasid baa toma shaydaan baa ta? Shaydaanku baa xaasidee. Xukuumaddii shalay tole ma waxa u keensanayseen inaad yacni magac heshaan iyo manficii, mise waxa u keensanayseen inaad ka xaasidaan un Habarawa? Waay, waa ka xaasideen oo xaasid baaban ku qorayba walaal. Deetana markaad ka riday Habarawal, iminkana maxaad wadaa? Maxaasid, xaasid shaydaankaa la yidhi. Shaydaan baa lagu yidhi, waryaa shaydaan, yaa kaa xun? Suu yidhi, xaasid baa iga xun, xaasid baa iga xun buu yidhi. Saa la yidhi, siduu xaasid kaaga xun yahay? Deetana waxaan idhi, war waad wanaajisay, xaasid oo maxaan kuu qabtaa? Wuxuu yidhi, waxaad ii qabataa ninkaa dariskaygaa hal sac buu leeyahay, halkaa ka dil. Markaasuu yidhi, war aan halkaa sagaal kuugu daree, 10 qaado, oo midh qudhaatuu haystaaye, midhka ayaanan ka diline iska daa buu yidhi. Xabadda ayaanan ka diline iska daa, waa midhkaa qudhaata, yaanan ka dilina iska daa buu yidhi, adiga sagaal ku siiye. Shaydaan baa khajilay. Maya buu yidhi, sagaal haysiine ka dil, sagaal haysiine ka dil. Iminka walaalayaal, G36 oo mijinkii xaasidka ahaa baynu ahayn, maxay naga siiya? Maxay Habar Jeclo doonaysaa? Maxay Habarawal doonaysaa? Walaal, waxay doonayaan cashuurtoodii dheeraad bay rabaan. Carabta wixii laga keenay rabaan, Gadar wixii laga keenay rabaan, hantidooda inaan dekadooda laga qaadin bay rabaan, hamahooda shidaalka inaan laga qaadin bay rabaan, wasaaradahooda inay fadhiyaan bay rabaan, intay yimaadaanba inay jeex ritaan bay fadhabeen. They don't care ninkii fadhiya ama Habarawala ama Habar Jecla ama Cali kalaa. Intaasaanay ugu caana badisaa oo 35 sano soo fadhiyay. Habar Jeclana way koobi garayso, iyaduna inteedii bay rabtaa, meesha lasoo dhadhamisa. Adigu maxaad rabtaa haddaba walaa? Maaflagaadii cayuun? Ma waxay Habar Jeclo rabto inaad cayduun baad doonaysaa? Ma waxay Habar Awal rabto inaad cayduun baad doonaysaa? Maxaad rabtaa adigu? Habar Awal waxay rabtaa in walaalo wadada Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la isku xidho. Habar Jeclo waxay rabtaa in wadada Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor la isku xidho. Habar Jeclo waxay rabtaa walaalayaal inay saraakiisha meel ka fadhiisato, waa taa ciidankii inteedii ka fadhida. Habar Awal waxay rabtaa walaalo in ay shaqaysato. Maxaad rabtaa adigu? Maxaad doonaysaa? Wax la xaasidnimahayn miyaad rabtaa? Soo xukuumad idinmaan keenin, anigoo Liibaan idinmaan keenin, saakana dardaar baan idin siinaya. Odayga ammaana, iska ag fadhiista, jooga 3 sano iyo 9-kaa biloodood, Cabdiraxmaan ha noolaaday noo dhaha. Waayo shalayna reere kaluun baynu u guulwadaynaynay, saakana inankeenii baynu u guulwadaynaynaa. Tanaana ugu qurux badan. Innagu guulwadaynu rabnaa, innagu guulwadana tana ugu qiyam badan. Guulwade, anigu waxaan idin leeyahay, guulwade tana ugu qiyam iyo karaamo iyo sharaf badan. Ee dhammaantiin odayga idinkuu guulwadeeya. Reerahan kalena wixii ay doonayaan ha soo helaana daayi. Haddaba ha odhanina saca ka dilay. Maxaa odhanaysaan saca uga dila reeraha kale, saca uga dilaysa walaalayaal? Gadabuursi saami qaybsi buu rabaa. Subeer Awal xaqoodii bay rabaan, uu ka maqan yihi. Dekadooda inaan la taaban bay rabaan. Haamahooda shidaalka inaan la taaban bay rabaan. Wakaaladooda biyaha inaan la taaban bay rabaan. Waa run, maadaamaan xukuumadii hore taaban, tani maxay u taabanaysaa? Soo qabyaalad iyo sifaynuun maaha. Maxaa u geeyey deegaanada Habarawal? Waa run walaal, gareel ay taqaanaay. Adiguse maxaad rabtaa? Maxaad doonaysaa? Shalay guddi baasta maad ahayn? Soo jin dagaagay kaamaan keenin. Saakana guulwade walaal, waayo tana u qiimo badan waa adeero, adeero u guulwade bes.
Adigu waxaad rabtaa guulwadayn iyo jindagaagayn. Waa isla iyadii on casriyo. Jindagaagayn waa markuu qabiil kala fadhiyo, guddi baastayna waa markuu qabiil kala fadhiyo, guulwadayna waa markuu adeera fadhiyo. Waad fahantaan umalaynaya. Adigu intaasaad rabtaa, intaa waan ku ogolay, laakiin waxaanan kaa yeelaynin inaad shaydaan noqoto, dadkii xaasido. Inaad shaydaan noqoto oo aad ka xaasido waxay Habar Jecle doonayso. Iyagu nolol bay rabaan, Habar Awalna nolol bay rabtaa. Habar Jecle waxay rabtaa dalka inay xukunto oy xaqeediina ka qaadato, xaqii carruurteed iyo xaqii deegaanadeedana doonato. Waa run. Siiraanya habeenku yimi wuxuu isku xidhay waddada bari iyo galbeed. Dhammaan isuduwayaashii Burcana iyagu wuxuu ku wareejiyey Habar Jeclo. Waa run. Haade, saraakiishii gobolka Sanaagna Habar Jeclaa laga wada dhigay. Muuse Abakar iyo Maxamed Abakarna waa la isku xidhay. Intoodii way qaateen, intaasay rabaan, way kursiga u doonayaan. Adigu maxaad doonaysaa? Habar Awal haradii Victoria Muuse sameynayay bay rabaan, guddoomiye xisbigay rabaan oo madaxda inay iswaayaan ma rabaan. Midnimada balweynta Subeer Awal bay rabaan. Ina Daarood oo malaayiin dhalinyara wata inuu meesha fadhiyaa la rabay, sanqadha aan loola iman. Habar Jecla maxaabiistoodii in loo soo daayay doonaysaa, qaadka inay meel ka fadhiisatay doonaysaa, inay tijaartay doonaysaa. Adigu maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa adigu? Haddaanad rabin waddadii Tabca, haddaanad rabin Cerigaabo ereboodkeedii, haddaanad biyaha qadhaadhe Salaxley lagu cabaya aanad rabin, haddaanad waddada googo-aan Salaxley rabin, haddaad baska iyo dhaska iyo dhibada inta aad doonayso waxaad haysaana ay tahay qaaq shalayna qaaq, maantana qaaq. Intaad qaaqda haddaba inaga dayso, reeraha godobta inooga soo qaadaysana inaga dayso, adeero taageer, sacabka u qaraac oo madaxweynuhu ha noolaado dhe, salaadaha ku daro, ducee, iskaba seexa haddaad doonto, iska seexo oo walaal seexo. Haddaad fahanta, waan idinla rabay magacaanba, waan idinla rabo de intan u ordayo waan soo helay magacii, laakiin waxay Habar Awal iyo Habar Jecle doonaysaan doonaya tiina waan soo waayay. Hooyadaada miiga ku mularooraysa iyo edadaada miiga ku mularooraysaa buug bartana igu qoran oo yaalla. Saldhigyadaada bilaa suuligaabaa yaallay ee dadka lagu xidho, ee kaadidii saxarada la dhex dhigay madow, ee sarkaalka saldhiga fadhiyaana uu fadhiya. Reer miigaaga bilaa biyahaabaa ayaan kula doonayay. Tiina odaygu wuxuu ku dhaha anuu ganacsadaanoo reer ma aqaanee, meesha ii dhaaf. Xaaji waaya baan ma haddaad bakhaar furatay adigu, anu madaxweyne qaran baan ku doonayo, laba midba waxbaan kaaga doonayo. Mid garxajnima wax kaaga doonayo, dee wixii xaqreerka ugu lahaayeen keen. Haddaad taa naga diido, Somaliland waxaan xaq ugu lahayn keen. Haddaad taa naga diido, waxay Habar Jecliya Habar Awal doonayaan nasiib. Adiga iminka ay kaa doonayeen, ay xukuumadii horena ka doonayeen, intaasuu nasiib. Intaa midna ma haye buu yidhi, anigu bakhaar iyo ganacsi baan hayaa, miyaad sheerarka ku biiraysaa? Aabbaa sheer lahaa baan idhi, aniguna sheer baan shaqaystay, mid saddexaad ma rabo. Kaliya xanuun laga qaado waalkii Abgaalo waan iskaga yimi. Anigu dariiqaan doonaya waan garanayay, idinku maxaad doonayseen? Waar maxaad doonayseen iminka? Ma ina saca Habar Awal ka dishaan baa doonayseen? Sidee inan bah gobaa loogu dhiiba oo dama ayaa loo dhiibi lahaa? Ma hooyada, ma aabbaa loo dhiibi lahaa? Meedadaa baa loo dhiibi lahaa? Hataa bah goba loo dhiibin. Soo kuma reerkii lahaa meesha la taagan ceelashoodii iyo biyahoodii ay tahay? Si miyaanay ceelkoodii ahayn? Dekadu miyaanay Ciise Muuse lahayn? Haamaha shidaalka miyaanay Ciise Muuse ku olin oon iyagu lahayn? Madbacaddan qaranka miyaanay iyagu lahayn? Iyagaa leh. Qaranku waa qarankoodii. Dhaqaalay bixiyaan, cashuurta uga bixin bay dekada qalalan, dekada qoyan bay iyagaa jooga. Adu maxaad adu halkeed joogtaa? Adu waxaad u doodaa saylada igu wareeji, airportka igu wareeji, airportka Burcay igu wareeji. Haddaad doonto boodhka iska dhex ororado, banka qiyaame Burco ku yaala. Adigu miyaad waxbaba lahayn? Waxba miyaad doonayn? Waxba miyaydaan doonayn? Madaxweynaha maxaasidnimaa ka dalbanaysaa? Maxaasidnimunbaa ka dalbanaysaan madaxweynaha? Odayga sama shaydaan baa markaad intaa u dirtaan, ila isba idinma dhegaysanaye, intaa u dirtaan xaasidnimo inaad tidhaahdaan madaxweyne xaasidnimaanu kaa doonayna, sidaa samee, saca ka soo dil, Habar Jecle saca ka dil, Arab hadduu wax ku weydiiye saca ka dil, Habar Awal saca ka dil. Sidaa uma shaqayso siyaasaddu, saaxiib.